Mar kaleed kusoo noqod wanaagsan. Su-aasheena maanta, qaybta hoosena gurigudaag haddii aad garanaysid magaca rasmiga ah ee aktarkani loo yaqaano. Waxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta maqaayad ku taalla Moscow. Askari ka tirsan ciidamada kaasoo lagu magacaabo Oleg waxa uu siiga jiraa shukaansi, isagoo markaas la sheekaysanaya saaxiibkiisa Alena, waxayna markaasi wada qaadanayaan sheeko xamaasad leh. Lama ahana waxay joogaan maqaayad iyagoo markaas waqti ku qaadanaya, balse waxaan aragnaa diyaarashadiisa leesar iyadoo markaas nadiifinaysa hawada sare. Iyadoo markaas nadiifinaysa hawada sare, waxaa magaaladii oo dhan ay noqotay mugdi. Wariyaha ayaa sheegaya in dunida oo dhan marka laga reebo agagaarka Moscow ay mugdi noqotay. Qaybo ka mid ah Belarus iyo Ukraine iyo Finland waxay noqdeen mugdi. Dadka deegaanka degan ayaa si la yaab leh u daawanaya wararkaasi, sida uu wariyaha u qeexaya qaabka ay wax u jiraan. Meelaha uu mugdiga saadka ugu daran yahay ayaa laga joojiyay dadka inay halkaasi tagaan inta laga ogaanaya sababta keentay mugdigani iyo waxa uu salka ku hayo. Dadka waxay moodayaan inay la kulmi doonaan weerar argagixiso ah, balse cid si dhaba u og ma jirto waxa sababay in magaalada oo dhan ay mugdi gasho. Dowladda waxay dhowr diyaaradood usoo dirtay aagga uu mugdiga aadka ugu badan yahay, laakiin si qarsoodiha ayay u baaba'aan, iyagoo markaasi aanan wax fursada u haynin inay usoo diraan ciidan soo baara. Isla markiiba ay ciidankii soo degeenba, askartii waxay la kulmeen run ahaantii cabsi aad u daran. Qof kasta oo dhinaca mugdiga aadeen isla goobtaasi ayuu ku dhintay. Askartiina waxaa soo wajahday halis badan. Mana ahayn dadka dhintay askar oo keliya, laakiin xayawaano sida kalluunka, bisada iyo xitaa xayawaanada kale ayaa dhintay. Askartii halkaasi kormeeraysay ayaa waxaa lagu soo qaaday weerar, balse qofkii weerarkaasi ku soo qaaday waa uu cararay kadib markii uu ka boodiyey dhismo dheer. Askartiina waxay soo qaadeen askarigii lagu soo weeraray meesha, waxayna askartii ku soo laabteen gaadiidkii ay markii horeba ku yimaadeen. Warbaahinta TV-ga wariyaha ayaa sheegay in dowladda aysan waxba ka keenin baaristii ama howlgalkii ay sameeyeen. Ilaa hadda askarta kama warhayaan waxa sababay madowga iyo dhimashada. Dhammaan askartii horeba waxaa loo diyaariyey kooxaha cilmi baarista, kuwaasoo uu ku jiray nin lagu magacaabay Yuuri. Inkastoo Yuuri uu ka nasanayay shaqada si u daryeelo hooyadiisa oo markaasi waalneed, isagoo aanan jeclayn inuu kasoo tago hooyadiisa ayuu kasoo tegay, isagoo markaas rajeynaya inay hooyadiisa caafimaadi doonto. Maalintii xigtay, qayb cusub oo askar ayaa saldhigii yimid, kuwaasoo ay tali u tahay Linta Marina, waxayna shaaca ka qaaday warbixino baaritaan ah kuwaasoo ku saabsanaa meydadkii dhintay, kuwaasoo ku dhintay aaggii ay ka wadeen howlgalka. Waxayna leedahay sababta dhimashada ayaa ahayd sunta neurotoxin, waxaana askartii naga mid ahayd iyo dadkii dhintayba saameeyey suntaasi. Oleg iyo saaxiibtiis Alena waxay ku sugiyiin halkaasi, iyagoo markaas isku diyaarinaya inay ka qayb noqdaan howlgalka xiga. Si kastaba ahaatee, qorshahooda waxaa xakadgeliyey qayladhaanta degdega ah. Raadeerka waxa uu muujinaya inay wax weyn ka soo socdaan kaynta. Askarteena waxay u diyaar garoobaan qaabkii ay uga hortegi lahaayeen, iyagoo markaasi dhufays u gelaya, balse askartii waxay rasaas ku furan kayntii ay wax ka soo socdeen, laakiin askartii ayaa dhammaantooda la baabiiyey. Subaxdii waxaa halkaasi yimid askartii kale, balse waxa halkaani ka dhacay ayaa ahaa askartii waxaa soo weeraray baallo aanan la garanaynin meesha ay ka yimaadeen, waxayna dileen qaar badan oo ka mid ah askartii. Markaana magaalada, nin lagu magacaabo Saasha ayaa waxa uu ku jira isbitaalka tan iyo markii mugdigii ugu dhacay. Saasha wuxuu ku riyoonayaa riyo layaab lahayd, taasoo markuu arkay uu aad ugu naxay. Subaxdii xigtay isagoo naxsan ayuu soo kacay, waxaana u yimid nin lagu magacaabo Shanya, kaasoo sheegay inay isaga saaxiibo yihiin. Waxuuna daaha ka qaaday in dad badan ay weli ku nool yihiin aagga mugdiga ah. Waxuuna u sheegay Saasha inay riyadiisa ahayd mid sax ah, laakiin Shanya ma uusan sheegin sida uu ku gartay waxaasi oo dhan. Saasha markuu arrintaasi maqlay waa u argagaxay, wax uuna isla markiiba wacay waardiyaashii, laakiin waxaa isla markiiba halkaasi degdeg ku soo gaaray waardiyaashii. Shanyana waxa uu iska dhigay nin caadi ah oo ma uusan la hadlin isaga, isagoo markaas iska fiirinaya askartii. Dhan kale, saldhigga ciidamada kooxo badan oo askara ayaa u soo baxay meelo kala duwan, waxayna u soo baxeen inay soo indheedheeyaan meelaha ay khatarta ka jirto. Dhowr saacadood kadib, kooxdii ugu horreysay waxay soo gaareen goob adiyaad ku soo dhacday, waxaana halkaasi joogay bini'aadamkii ka badbaadiyay halistay jirtay, iyagoo markaasi mudaharaad ku soo qaaday askartii, waxayna askartii halkaasi kala kulmeen dagaal iyo hagardaamo badan. Askartii Yuuri iyo kooxdii labaadba ayaa waxaa la socda naag waryahe, taasoo ka tirsan warbaahinta, waxaana lagu magacaabaa Olya. Waxayna gaareen magaalo nabadda, taasoo aad u qurux badneyd, waxayna go'aansadeen inay halkaan xero ciidan ka dhistaan kadib markii ay indheendheeyaan. Dhankan kale, Oleg ayaa la socda kooxdii saddexaad, kuwaasoo gelaya magaalo lagu magacaabo Kirof. Dhowr maalmood ayaa ka soo wareegatay, askartiina waxay sii wadaan inay magaalooyinkii si indheendheeyaan. Maalintii kadib, Saasha ayaa waxaa la kulmay nin lagu magacaabay Iid. Ninkaani wuxuu u soo dhowaaday ninkii Saasha ahaa si ugu muujiyo inuu yahay shisheeye ama jinni. Waxa uuna furay wejigiisa, waxuuna wejigiisa u yaallaa sidaad u jeedid. Waxa uuna rabaa inuu isticmaalo maskaxda iyo awoodda Saasha si uu usoo howlo dambiilaha ka dambeeyey inay magaaladani oo dhan mugdi noqoto. Cid kalena mahayn ee waxa uu ahaa walaalkiisa Raa. Waxaana halkaasi yimid guuti ciidana iyo askartii Marina. Isla markiiba waxay biskooladahooda ku qabteen ninkii Iidahaa.
Waxa uuna isla markiiba u ballan qaaday inuu u sharxi doono wax kasta uu ka garanayo madoobaadkani ku yimid magaaladooda. Kadibna waxaa lagu soo xiray xabsigii. Ninkii Iida waxaa lagu bilaabay su'aalihii, waxa uuna muujiyey in isaga iyo dadkiisaba ay yihiin dad u dhashay meeraha ka jira cimilada kala duwan, iyagana weligooda ma duqoobaan mana dhintaan sababo dabiici ah awgooda. Markii ay qorraxda meerahooda ka wareegtay, waxay ahayd inay u guuraan meero kale kaasoo ka wanaagsan meerihii ay joogaan, weliba kaasoo qorrax leh. Iid iyo walaalkiisa Raa waxay doorteen inay dhulka yimaadaan. Markii ay dhulka yimaadeenna ayaa qoraxdiiba laga waayey. Inta aysan dhulka imaanin isaga iyo walaalkiisa, jawiga dhulka waxa uu ahaa mid aad u degan, dadkana waxay ahaayeen kuwa nabad iyo barwaaqo ku noolaa. Waxaana markasta iyaga awooddooda wiiqa ahraamta iyo sanamyada ay gaalada caabudaan, Allaha cadaabe. Sidaas daraaddeed Raa iyo Iid waxay isticmaaleen hubka maandooriyaha ah si ay ugu baabiyaan dadka, iyagoo markaas isticmaalaya awoodda maandooriyaha. Waxay ahayd tijaabadii ugu horreysay oo ay ku sameeyaan bini'aadamka si ay ugu dhigaan dhulka mid ku habboon shisheeyaha. Laakiin hadda Raa waxa uu rabaa inuu tirtiro dhammaan bini'aadamka si isaga iyo dadkiisaba ay u lahaadaan dhulka. Balse hadda waxaan fahnay in dhulka la soo weeraray iyo waxaani oo dhan waxa ka dambeeyey, waxayna sababeen inay magaalada mugdi ka dhigaan iyo inay dad badan dilaan si ay u filiyeen qorshahooda tillaabadiisa xigta. Iid iyo walaalkiisa sababta askarta u weerareen ayaa ahayd askarta iyaga ayay dabagal ku hayeen. Kadibna Yuuri ayaa waxa uu aadayaa gurigii hooyadiisa, waxayna u tageen gurigii hooyadiisa, balse waxaa halkaasi ka dhacay wax laga naxo kadib markii hooyadiisa jinni isku bedeshay iyadoo markaasi soo weerartay, laakiin waxay halkaasi ku toogteen hooyadiisa. Markaana waxa uu Iid leeyahay, markaani waa markii aad baabi'i laheedeen, mana jiri doonto cid halkaani ku noolaan doonta. Waxaana askartii weerar ku soo qaaday ninkii shisheeyaha oo jinniga ee Raaw, isagoo markaasi baabi'iyey askar badan. Waxayna u muuqataa inuu khasaaraha askarta yahay mid sii badanaya. Waxaana halkaani ka dhacay digaal faraha loogu gubtay. Marina iyo guutadeeda ciidamada waxay doonayaan inay diyaarad qaataan, balse markaani dhanka cirka ah waxaa ka yimid calaamado kala nuuc ah, taasoo keentay inuu markaani dagaalkii ka sii daro. Nasiib wanaag, markaan Iid wax uu diyaar u yahay inuu iyaga caawiyo si ay ugu hortagaan walaalkiisa. Waxa uuna u sheegay Marina waa ay heli karaan Raaw haddii ay kaashadaan ninkii ahaa Saasha. Raaw waxaa lagu joojin karaa arrintaasi oo keliya, waxayna xakamay doonaan waxaana iga soo weeraraya. Marina markaana waxay doonaysaa Iid iyo Saasha inay geyso halkii uu dagaalkii ka socday, waxayna soo qaateen diyaarad iyagoo soo baxay halka dagaalkii uu yahay mid kasii darya. Kooxda Yuuri ayaa si gaadmaa dhulka loogu soo weeraray, waxaana la dilay askartii Yuuri la socotay. Ugu dambeyntii laba keliya ayaa ka hartay, waxaana haray isaga iyo Olyo, waana inay raadiyaan koox kale haddii ay helayaan. Sidaasi daraaddeed waxay fuuleen baabuur, waxayna u socdaan kooxdii Oleg. Dhankan kale, Iid ayaa markaani Saasha wejiga gacanta ka saaray si uu diiradda u saaro sidii uu ku ogaan lahaa halka uu joogo walaalkiisa Raa, laakiin waxaa suuxay ninkii Saasha ahaa. Markaana Marina waxay guutadeeda u soo jeedinaysaa inay si dhaqsa ugu baxaan magaaladani Kirof, waxaana halkaani joogay Yura iyo Olyo, iyagoo markaas raadinaya dad iiga caawiya. Sidoo kalena waxaa halkaani la jooga ninkii Oleg ahaa. Iid iyo kooxdiisa iyo Marina ayaa isku diyaarinaya inay halkaani ka tagaan, iyagoo markaasi aanan waqti badan iska luminin. Iid iyo asxaabtii kaleba waa ay soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaas ka soo baxay magaaladii Kirof. Wayna soo baxeen, sida ay usoo socdeen ayay shakiyeen, iyagoo markaasi gawaaridii istaajiyey. Waxa uuna Iid doonaya inuu walaalkiisa ku hago halka ay ciidamada joogaan. Isla markiiba gantaal ayaa ku soo dhacay, waxaana halkaas ka bilowday rasaas aanan caadi ahayn. Askartiina waxay isku dayeen inay isku difaacaan inta karaankooda ah, iyadoo markaas la burburiyo saldhiggii oo dhan, maadaama digaalkii uu yahay rasaas kor ka imaanaysa oo keliya. Marina waa isxakameyn weysay, iyadoo markaasi biskoolad ku qabatay ninkii Iid ahaa, waxayna ku eedeysay inuu isaga baabi'iyey ciidankeeda. Dhan kale, Iid ayaa ku andacoonaya in tani ay tahay habka keliya ay ugu carari karaan Raa, isagoo markaasi aanan ka shakinin dhimashada askarta waxay ahayd lama huraan. Subaxdii xigtay, Yuuri iyo Olya waxay heleen kooxdii Eleg iyo Iid, waxayna ku farxeen inay helaan dadkoodii. Waxaana sidoo kale la socotay Marina iyo kooxdeeda. Askartiina waxa uu Iid u sheegayaa wax walba. Wakhti badan ma hayaan, waayna soo dhaqaajeen iyagoo markaasi soo baxay. Waxayna soo dhex socdeen magaalo aad cidlo u ahayd. Kadibna dad ayaa ku soo yaacay, kuwaasi oo dilya wixii ay arkaan, waxayna baabiyeen dadkii iyagoo markaasi soo weeraray ciidamadii hadda soo baxay. Mid ayaaba dabaq iska soo tuuray, isagoo markaasi bam isku xiray, waxa uuna qarxiyey bamkii. Ciidamadeena waxay ku jiraan gudihii taangigii ay wateen, waxayna rasaas ku fureen dadkii ku sugnaa hortooda. Askartii iyagoo weli xabadeynaya dadkii ayaa waxay soo fuuleen dabaq. Taliyihii Oleg iyo askartiiba waxay go'aansadeen inay xoogaa ku nagaadaan qaybta hoose ee dhismaha. Markaana waxaa dabaqii meesha ugu dambeysay yimid Yuuri iyo Iid, waxaana halkaasi joogay walaalkiisa Raa. Yura waxa uu soo weeraray ninkii Raa ahaa, balse Yuuri ayaa la tuuray, maxaa yeelay Raa waxa uu ahaa mid aad u awood badan. Markaana waxa weerar ku soo qaaday Iid, waxayna u dagaalamayaan si aanan caadi ahayn. Dhan kale, taliyihii Oleg waxa uu la halgamayaa sidii uu isiga celin lahaa dadkii soo weeraray kadib markii askartiisa badankood ay dhinteen.
Waxaana sargaalkii Oleg lagu soo weeraray gaari lagu soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana halkaasi ka qarxay qarax aanan caadi ahayn, taasoo keentay in dhammaan dadkii ay soo wada galeen dabaqii. Balse dadka sidaana yeelanaya waxaa saameeyey suntii Raa. Laakiin Iid waxa uu helay chance uu ku dilo walaalkiisa Raa, waxaana bam usoo dhiibay ninkii Yuuri ahaa, waxa uuna halkaasi ku diliyaa walaalkiisa Raa. Dhimashadii Raa kadib, Iid ayaa waxa uu si buuxda gacanta ku dhigayaa dadkii. Bini'aadamka keliya ee hadda nool waa Yuura iyo Oleg iyo Marina iyo Olya iyo Alena iyo Sasha. Ma dareemaan farxadda guusha, iyagoo markaasi balaayiin meeda ay hareeraha ka daadsan yihiin, inkastoo iyaga markaasi ay saad u cabsanayaan. Si kastaba hatee, asxaabtii waxay dareemayaan inuu Ciid leeyahay ujeeddo kale. Waxa uuna Iid rabaa inuu noqdo mid halkaani ka taliya. Wax uuna doonayaa inuu helo awood buuxda. Wax uuna doonayaa inuu bini'aadamka oo dhan baabi'iyo, wixii soo harana uu isaga cagta mariyo. Balse Marina ayaa markaani ku qabatay biskooladeeda kadib markii ay ogaatay ujeedadiisa oo dhan. Balse waxaa midi ka taagay wiilkii Saasha. Saasha waxuu ka murugoonayaa mididii uu ka taagay gabadhii, laakiin Iid ayaa isku bedelay Oleg aabihiisa si uu jaha wareeriyo iyaga. Laakiin Saasha waxa uu arkay qorshihiisa, waxa uuna ka soo tuuray dabqi, iyagoo markaasi dabqii ka soo wada dhacay. Hadda dadka keliya ee nool waa Yuuri iyo Oleg iyo Olyo iyo Alena. Intaan oo keliya ayaa soo hartay. Balse waxaa hawada sare ka soo muuqday diix gacmeed uu lahaa shisheeyaha. Waxa uuna diix gacmeedkii soo degay dhulka. Isla markiiba waxa uu furay albaab, waxayna go'aansadeen inay ayaga naftooda horay usoo galaan si ay usoo fiiriyaan wax halkaasi ku jira. Laakiin markii ay gudaha usoo galeen, waxay arkeen sanduuqyo ay ka buuxaan shisheeye ama jini sidaad u taqaanaba. Waxaana isla markiiba isbedelay sanduuqyadii, waxaana ka soo baxay carruur badan. Carruurtaani kalarkooda waxa uu ahaa mid cagaar ah. Laakiin asxaabtii kale waxay doonayaan inay carruurtani dilaan, balse carruurtani shisheeyaha ama jinniga ma aysan jirin wax ay galabsadeen, waxayna noqdeen kuwo aad u fara badan, kuwaasoo weliba soo babaxaya. Balse waxaa halkaasi ku dhammaaday filimkii, waxaana lagu magacaabaa filimkana, sida aad u jeedidba, The Black Out, isagoo markaasi soo baxay sanadii 2019-kii. Maanta muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkani midka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.